Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh ali wasalam. Aada umahadsan tahay Xuseen, idaacaddaadana waa u mahadcelinaya Kulmiye. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaalayaasha dhalinyarada ah, rag iyo dumar badan ka shaqeeya iyo maamulkeeda. Runtii bulshada aad iyo aad ayay uxiisaysaa idaacaddan, waa dhegaysataa. Waxay ku dhegaysataan waxaa weeye way jeceshahay ama maaragtay warkeeda uu miisaanka u yeeshay, waa adeegay bulshada u hayso oo xaqiiqda ku dhisan, meesha dib ka jiro ifiso, ciddii bogaadin mudana maaragtay soo saarto, runta oo ay sheegto. Waxaasoo dhan waxyaaba waxaa waaye alshaan idin siinayo sabood ama idaacaddu maaragtay siinayo garaadaha u tolaya. Intaas haddaan taa uga gudbo, walaalow, horta arrintan waxaa ii muuqata runtii waxa ay hoboladu Waaberi ka hadleen iyo fanaaniinta ragga, maxaan dhihi jiraa, nimankan abwaanada ay ka hadleen oo abwaan Guure ugu dhibcaha badnaay ayaan horta qabaa, fekerkaasaan qabaa. Waxaana ii muuqata maadaama waqti kala guura lagu jiro boob hantiyeed calashaan ka faa'iidaysi maaragta noocaas oo looga faa'iidaysanayo inuu wasiirka uu ku dhaqaaqay wasiir Dubbe. Marka waxaan garab taaganahay oo aan garab taaganahay oon codkayga iyo ku kabaya maaragtay dhawaqaya si dheer iyo si maaragtay kasii dheer baan anigu kabayaa raggii iyo hablihii u istaagay in hawshaas la joojiyo iyo go-aankii oo prime ministerku ka qaatay ayaan maaragtay si buuxda u garab taagana, walaal.
Waa mahadsantaha. Waa la qaadan jiray ama waa la karin jiray amaba si aan sharci ahayn waa loo boobi jiray hantida qaranka. Uguma horeysa hadda, tan ilaa burburkii waa socotay. Maxaa is leedahay foolkaano qarxa waa u noqoyay tiyaatarka?
Horta calashaan waxa weye horta meesha laga bilaabo ayaa horta sababtay waxa qofku moogtahay markii uu wax weyn oo ummadda dhan u wada jeedo oo maalin cad oo 6 saac oo tuurta saarto, ummadda dhana maarata waa farta ku wada fiiqaysa. Labaan runta oo maarata corruptionka iyo tuugada iyo way socotay iyo dhulka maarata sida sharci darrada loo boobo, laakiin dowladda dowladdii ka dambeysay inaan kasii koraynaa muuqatay oo aan kasii fiicnaanayno oo maarata arrintaas ay sii yaraanayso. Marka annagoo rajada islahaynba maaragtay xoogaa way soo dhadhawaateen, waxaa maaragtay odayaal waaweyn oo maaragtay tuurta ku sita daarahan la nuuxnuuxi kara intay leegyihiin. Marka waxa foolkaanahan qarxiya, walaal, waa miisaanka ay meesha leedahay iyo maaragtay iyo dariiqa loo maro, walaal.
Hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed waa hadleen dhammaantoodba, qeeldhaan ay muujiyeen, waa laga jawaabay. Ra-iisul wasaare waa tuu amar bixiyey. Ilaa hadda waxaad moodaa in maalinba ay bej cusub sii furmayso dooda tiyaatarka. Maxay xiise usii yeelanee amaba dooda usii weynaanaysaa marba haddii ra-isul wasaarihii ka hadlay?
Qodobka keliya meeshaas ku jira waxaa weeye wasiirkan weli daacad ka ahayn. Ani aragtideeda wasiirka ayaan daacad ka ahayn inuu fuliyo oo si toosa u fuliyo amarka prime ministerka oo uu si toos uga jawaabo cabashadii hobolada iyo maxaa la dhihi jiray iyo abwaanada, inuu si toos iyo cabashada dadweynaha inuu si toos u qaato ayuusan rabin. Weli waxa u cad calashaan inuu dariiqii hore meel uun ay uga suurta gasho uu si ku fuliyo. Marka hulaabnaanshahaasaa dadkana weli ugu jeedaan oo maalinba cod cusub usoo baxaya. Laakiin haddii wasiirku go-aankaas prime ministerka qaadan lahay oo uu maarata calashaan si toos oo barnaamijkaas u afjari lahay, dadkiisu sidaasuu ku dhiman lahay. Marka hadda waxa uu la nool yahay dadku waxay u jeedaan, walaal, wax socda wey. Marka xagga wasiirka, walaal, farta ku godanta.
Waa mahadsanta. Wasiirku maanta waa hadlay, war u muuqda inuu jawaab u ahaa qayldhaantii abwaanada iyo fanaaniinta Waaberi ayuu jeediyey. Waxaa ka horeeya gabay kooban oo abwaan Guuro jeediyey oo aad maalmahan safka ugu horeeya uga jiray warbaahinta wararkeedii. Qayladhaan sidaas oo kale bahda fanka ee dareen baa jirtay. Hadda waxaa ugu dambeysa warqad ka soo baxda xafiiska hantidhowrka, waxay ahayd amar iyo go'aan qaadasho ah in la joojiyey oo la baabi'iyey heshiiskii lagu kareeyey qayb ka mid a tiyaatarkii, wasiirku in la amrayo. Waa maxay baa isleedahay in sidaan warqad u kulol ay dowladdii soo saarto wasiirkii ku socoto? Maxaa keena baa isleedahay? Maxaa hoos ka jira?
Xuseen, in fact waxa weye waxay taasoo dhan markhaati fur u tahay calashaan hanti dhowruhuna wuu arkaa, bulshaduna way aragtaa daacad darro wasiirka waayo, daacad darro wasiirka waayo. Weliba waxaa macquula inuu xataa isleeyahay maarata fariinta uu kusii laabayo oo uu rabo wakti kale oo suurtagal ah inuu maarata ku xado oo barnaamijka ama cid kale oo maaragtay ama mar dadku xataa daaleen adi si kasta ha ahaatee rajo uu qabo weli inuu mashruuca uu sii shaqeeyo. Taasaa keenaysa inuu hanti dhowru hadlo, taasaa keenaysa inaan bulshadu aysa degin. Khudbadiisa maantana waan dhegeysta, waan maqlay, waan runtiina ma ku qancin oo hadda maka calashaan nin garaawsaday qaladkiisii ama garaawsaday kama muuqanin.
Waxaa ka muuqata nin maaragtay dad maaragtay wax magarata oo ay ka hoos qayliyeen oo qayladooda si kale loo fahmo, waa ka muuqata hadalkiisa. Marka walaal, taas laftirkeedu waxyaaba dabka siishada ay ka mid tahay oo khudbadiisii maaragtay laguma daawoobin, walaal.
Waa mahadsan, waa mahadsantahay. Marka wadane wasiir, wax badan oo ay Soomaaliya dhaxal u lahayd ama dan guud ahayd baa la qaatay, waddo aan wanaagsanayn baa lagu bixiyey. Qaarkood dad baa si shaksi u isticmaala, qaar si bareefada ama hay'ado gaara laga kareeyey, adi noocyo kala duwan bay ku maqan yihiin. Ma laga yaabaa dooda tiyaatarka ku saabsan inay furo u noqoto sidii loo soo celin lahaa hantida maguurtada ah oo ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin oo xilliyo kala duwan sifooyin aan wanaagsanayn lagu qaatay?
Xaqiiqatan dadka dhulka calashaan ama dan guud ha ahaado ama maaragtay hay'adahoodii ama dhul iska banaan ha ahaado ama dhul hay'ado ku shaqeeyaan oo dhisan ha ahaado, waa runtaa ilaa iyo dowladii hore oo dhan waa dhacaysay, xukuumad walbaa maarata waxbay faragelinaysay. Waatan ka soo sheekeeyey, waxaan isla waa ka sii bogsanaysan aan lahayn. Maanta meesha ay ka muuqataa ayaa maarata naxdin keentay. Marka waxaan is leeyahay hadda kulley dowladdan waqtigeeda waa iska gebagebo. Haddii hadda midaan laga tufo, inay hadda mid kaloo maqan dooni doonto ma umalaynaayo, laakiin waxaa macquula in maaragtay heshiigaana oo sababo in maaragtay ama kuwa hadda dhimano ay nabad galaan ama maaragtay calashaan wixii ewel sharci darro lagu haystay wax ka soo laabtaan. 100% bayay soo laabaneen wax ka soo laabtaan, sababtoo hantida qaranka isagaa u baahan. Marka waa is leeyahay inay maaragtay saas noqon karaan.
Waa mahadsanta. Su'aasha ugu dambayso, kooxda hobolada qaranka ee Waaberi, amaba haddaan si kale u dhahno fanaaniinta iyo abwaaniintu, waxay tusaale u yihiin oo ay wacyigelin u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka ilaaliyaan. Waayadii ugu dambeeyey ma aysan ka hadlin waxyaabo badan oo dhaqanka xadgudub ku ahaa, diinta islaamka xadgudub ku ahaa, oo ay ugu dambeysay tii maalmahanba aadka loo hadlayay ah in gabdhihii jirkoodii xubno ka mid ahay la durayo, la weyneynayo. Maxaa hadda hurdada ka soo kicay baa is leedahay Waaberi iyo hal abuurayaashii Soomaaliyeed?
Kugu raacay waaliintooda markii xataa qof kamid oo wax qabi hees qabiya way ku caayaan, way ku fadeexeeyaan, waxay dhahaan maarata booskii loogu talagalay oo ka baxay oo waa maarata dadka udhexeeya. Horta hadda waxaa fadhiga ka kiciyey maaragtay fadhigoodii loogu yimid oo markii ay ka hadli diideen waxyaabihii banaanka laga sameynaya maaragtay markii jireen horta loogu yimid, taasa horta qaylada ka keentay inay qayliyaanna waa lagu faa'iidaystay oo maarata wax badanaa ka soo baxay. Arrintan kan oo aad ka dhawaajisay oo maaragtay runtii aan is leeyahay waa qodob aad iyo aad u muhiim, aad muhiima. Aan rabo in ay qusayso dhan cod dheer ugu sheego gobolka Banaadir oo ka mid yahay, ay ka mid tahay maaragtay garsoorka uu ka mid yahay, ilaahay kuma cadaaba, hay'adaha amniga ka mid yihiin. Hadda kahor dadka waxaa la yidhaha foor isagaa sharti siinaayay in dadka la dhacay, qof kasta oo yaraha ka leexata way fahmaysay. Waxaa lalahay maaragtay boqolkiiba intaasaa ku koraysa bishii sanadka inta waxaan de caqli caadigaa usa jira. Haddii dhaqaalaha la heli karo Soomaaliya uu ka jiro Donald Trump meesha wuxuu ka furi lahaa maaragtay forex ka furi lahaa, ka shaqaysan lahaa oo dadkan kana aqoon badan kana dhaqaala badnaa iyo adduunkaas kale. Marka markii la dhacay gobolku uu arkaayo, weliba Cumar Finish iyo Prime bahalka uu ka hadlay, laakiin hadal ma ahayn, waxay ahayd in tallaabo cad la qaaday ahayd. Sababtoo dadka caqli iskuma maamuli kara, laakiin waxay isku maamuli karaan system waaye. Systemkaan rabaa inuu wax qabto wanaagsan uu ku bogaadiyo. Marka dadkii baa lagu dhacay, way og yihiin, bulshada Soomaaliyeed way og tahay. Hadda waxaa jira niman leeyahay rusheeyayaalo oo maaragtay degmooyinka dhexbaxar xarumo ku leh oo idaacadaha iska xayeysiiya oo dadka si aan culimmadu ka dayrinayso qur'aan aan ku saarin ha yidhaahda. Maaragtay runtii waa dhibaato shacabka haysato, dhaqan dooris ku ah iyo diintooda lagula dagaalamayo. Gabdhahan hadda sida furdaha laga duraayo oo gabdhihii furdahooda aad moodan la soo aariyeeyo, dhibaatada haysata aad yaabaysid. Ayaan ku soo celcelinayaa oon ku soo weli idaacadu inay ka qayb weyn ka qaataan aan rajaynaya insha Allah in arrintaas ficil looga hortago oon cod looga hortagin iyo maaragtay iyo waa sheegnatoon.